الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bahda arrimaha dibadda oo dhan, wasiirada saaxiibadeena, xildhibaanada iyo senatariska, dhammaan akhyaarta halkaa fadhida, shirkadaha iyo kulli, waa salaamantihiin. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, maanta runtii aada baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirkan weyn ee shirweynihii labaad ah ee qurba joogta Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibaddu ay u sameyneyso iyo dowrka iyo kaalinta weyn ee wasaaraddu iska saareyso dadkaas tirada badan ee Soomaaliyeed ee quality-ga ee nooc kastaa leh ee dibadda nooga maqan iyo kuwooda soo laabanaya dhammaan inay daba joogto oo la socoto oo siyaasado iyo howlo u sameyso waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa waaxda hawshaan soo qabanqaabisay oo saaxiibkeen Guure, nin diblomaasi oo safaaradda Suudaan aan isla joogi jirna wey, isaguna qunsul buu ahaana, safiir baan ahaa. Marka nin firfircoon oo haddaanba waaxda aan loo dhiibi lahayn wax celiya aan la heli lahayn buu noqon lahaa. Marka in isagana 40 milyan uu sheegay in madax looga dhigo, runtii arrintaas waa ku asiibta wasiir. Waa nin aada u firfircoon iyo isagii tiimkiisaba. Midda ku xigtaa waxay tahay qurba joogteennu waa sida la wada sheegay, la wada qiray, badbaadiyaal waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay asad inay yihiin, waxaa lagu tilmaamay cuquushii dadkan, alcuquul almuhaajira adduunka saasaa lagu tilmaamaa. Inteynay dulufka ahayd baa dalka ku hartay, wixii intii rag dhaqaaqi karay iyo dumar waa la dhaqaaqay oo han weyn lahaa, iyo sida looga faa'iidaystay runtii fursadaha ay uga faa'iidaysteen dadkan dowladaha ay tageen oo waaweyn oo maaragtay wax kasta u dhammaystiran yihiin, inay aqoontii dowladahaas, siyaasaddii, dhaqaalihii, arrimihii bulsho dhammaan inay ku milmeen, iyadana runtii dowr weyn oo magaca Soomaaliyeed kor u qaaday waayo, oo aad arkaysaan meel kasta Soomaalidu inay hadda ka soo baxayso. Marka siday diintooda u ilaalsadeen oo ay qirayaan dadkii Carbeed ee muddada dheer qurbaha joogay, oo anigu aan ka markhaati kacayo nin weyn oo mufakir islaami ah oo Raashid Alqanuush la yidhaha, Sheekh Raashid Alqanuush, oo waddanka Tunis Xarakata Nahda hogaamiya, ayaan isku aragnay Turkiga mar, Istanbul. Wuxuu qiray dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday in wax lagu farxa ay ahayd, waayo dad Soomaaliyeed oo islaam ahoo rasul ah oo islaamkii xambaarsan iyo dumar ayaa Ilaahay noo soo diray, uu yidhi annagoo yaaban oo tukan la oo xijaabkii xiran la oo dhaqaaqi la ayaa Ilaahay ummaddaa noo soo diray, uu yidhi. Annaga wuxuu yidhi inkastoo dadka dhibaatay u ahayd, haddana dadka muslimiinta oo Atraak ha lahaadaan ama Carab ha ahaadaane, dadka Soomaaliyeed waxay contribute gareeyeen in shacaa'irta islaamka dalalka ay aadeen inay u noqdeen hogaamiyaal, inay u noqdeen oo halkaas dhaqankii ku ilaaliyeen. Wax weyn weeye oo runtii aanan hadda ka cabsanayn dad tiro badan oo dhaqan rogmay inay noo soo noqdaan, inkastoo bulsho weyn oo tagtay aan waxba laga waayin. Dalka gudihiisa haddii ay ku soo laabteenna, sida Sheekh Axmed uu sheegay hadda, 30kii sano iyo xoogaagii lagu jiray dadku iska daba wareegayay, runtii waxay ahaayeen tiirka dhaqaale iyo sanadka lagu tiirsado oo dadka gudaha jooga ay ku tiirsadaan bay ahaayeen. Markii hadda xoogaa xaaladii ay fiicnaatay oo dalkii laga shaqeeyey oo amnigii soo roonaado soo fiicnaadayna, waxay noqdeen dadka ka qayb galay dib u dhiska dalka. Dalkan shirkado waaweynna ma imaan oo dibadda oo ajnabi ah, dowlado waaweyn oo investment ku sameeyeyna ma jiraan.
Waxaa runtii maalgelinta ugu weyn sameeyey waa dadka qurba joogta ah oo la soo noqday maalkoodii. Marka runtii arrintaas waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, inta joogtaa way joogtaa, inta maqan dalka, dowladdan hadda aanu ka tirsannahay runtii waxay tahay arrinteeda koowaad in la qaado caqabadda amni ee dalka haysata, in laga qaado waay oo kooxihii khawaarijta ah. Khawaarij baan ugu magac darnaa annaga, culimmadaana ugu magac dartay, hoolkaanayna ugu bixiyeen, aniga uma bixin. Culimmada Soomaaliyeed aan ognahay noocyada ay yihiin, dal iyo dibadba jooga, ayaa ku tilmaamay kooxo khaarijiina, khaarijiina can itaaca, khaarijiina can iddawla, khaarijiina can iddiin xitaa waa ku tilmaameen. Ayagaa ku tilmaamay nimankii noocaas ahaa in dalka laga nadiifiyo oo caqabadda ku ahaa beeraheennii. Waad ogtihiin dadka beerihii ugu badnaa labada webi dadkii ku noolaa, dadka hadda xerooyinka barakacyaasha u badan waay. Waxaasna waa wixii ay soo saaranayeen oo beeranayeen ayay 50% diin qabta iyo sake iyo waxay tahay lama yaqaan. Waa baad qof isaguba wax yaroo uu haystay ku maalgashada, dhowr neef uu u gatay xoolaha inta ku maalgashaday, wixii uu soo saaray laga qaadanayo, xoolihiina waa laga qaadanaya, waa laga beeran waaye beerihii oo wax soo saarkii. Taasaa waxay noqotay dad badan oo sharfanay inay gacanta taagtaan. In marka kooxahaas dalka laga qabto waa hadafka koowaad oo ciidankii hadda u dambeeyey shalay u baxay. Ciidamadeenna haddii Gorgor iyo Haramcad iyo bahalla la dhihi jiray, Khaalid bin Waliid guuto la yidhahdaa shala baxday oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo gobolladan dhexe meelaha yararkaayo ay ku hareen halkaas aaday. Ciidankii weynaa oo la filayey oo operationkii Libaaxa Madow la dhihi jirayna isaguna kol dhow buu bilowmaya. Marka taasi waxay dhiirigelinaysaa qofkii maalgashadayna inuusan ka cabsanayn in maalgashigiisii khataro badan uu ku yimaado, qofkii u soo socdayna ay rajo badan gelinayso. Taas waa middaas oo shaqadaas waa la wadaa. Reform shuruuc ah ayaa socda oo runtii wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan ay wadaan oo dhiirigelin, iyo wasaaradda ganacsiga in la dhiirigeliyo maalgashiga. Waxaa socda dalka institutionskiisii, maaliyaddii waa laga warramay iyo bangigii dhexe waa soo xoogaysa laftiisu, waana sii xoogeysanayaa. Bunuugtii dalkao dhan waa isku furan yihiin. Halkaasna runtii waxaa ka socota wax standard ah. Meelaha weli aan rajaynayno inaanan gaarin meeshii loo baahnaa xagga waxbarashada, ilmaha lala soo noqonayo standardkii waxbarashada, iyadana bahda waxbarashadu inay ka hadlaan ayay tahay oo ay aada uga hadlaan. Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa ee rabnaa inaan bogaadinno runtii intii naftooda soo hurtay ee timid ee dalkan inay maal gashato, in saraha qurxoon ee gobollada markaan tagno iyo caasimadda Muqdishoba aan arkayno in sanadba sanad ka dambeeya wax badan ay iska beddelayaan. Waxaasna waa maal qof Soomaaliya lahaa oo uu ku aaminay dalkiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beerihii iyo baddii oo Chineyska hadda shirkadihiisa ay maaragtay ugaarsadaan oo licensiga la siiyo, in baddaana dee investment badan baa ku jira, khayraadka dhulka ku jira ka badan baa ku jira, in diasporadeena iyo qurba joogteena halkaas u jeestaan oo khayraadkan tirada badan oo nooc kasta leh in investmentiga halkaas isagana loo leexiyo. Dalka dib u dhiskiisa, wadooyinkiisa iyo infrastructurekiina waa loo baahan yahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha runtii waxaan dhiirigelinaynaa qofku markuu gudaha soo galo, airport ka soo dego, dabcan magacii qurba joogta wuu dhigaya uu malaynaya, wixii ka dambeeya qof loo kale oo dalkiisa ku nool buu noqonaya. Marka waa in aan soo dhoweyno, la dhiirigeliyo shuruucda maalgashiga iyo qishka iyona laga ilaaliyo, protection fiicanna ay helaan oo dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso.
In maaragtay maxkamadaheedii baa reform ku socdaa, shuruucdii baa reform ku socdaa, ciidankii baa reform xoogan uu ku socdaa. Oad aragteen sida hadda la isku bedelay oo ciidamadu isku bedelayaan. Waan soo hagaagaynaa xagga dowladnimada, waxaana rajaynaynaa intaasoo dham inay u adeegaan in dalkii uu noqdo dal la joogi karo, lagu soo noqon karo, la maal gashan karo. Waana ka mahad celinaynaa dhallinyarada, xitaa lebiska iyo quruxda iyo heybadda xitaa way bareen dadkii localka ahaa ee gudaha jooga, dhalinyarada dibadda. Marka hadda dukaamadii waaweynaayo waxaa la keenay oo adduunka laga yaqaano o dhan hadda waa la keenay. Halkaasaa laga lebistaa futushaariga weyniga badnaa iyo jacketkii weyniga badnaa, kulli waa la iska dhigay. Marka dhinac kasta, dhinac social iyo dhinac siyaasad, dhinac dhaqaalaba, runtii wax weyn baa la sameeyey. Waana ka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.